Tahan ku wir, maxaa caddayna? Yaa tahay? Yaa maxaase caddayna? Taa igala hadal, wax kale jooji iminka. Yaa tahay?
Waxaa caddaynayaa in ninkii uu markuu igu yidhi odagii kumaan dhalin, adeero, anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi. Ee aabbahabaa xumeeyey, anuna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisa. Xilligii baa aniga social media soo fadhiistay, aabihii xilligii baan halkii ka raadiyey, aabihii baa xilligii la soo hadlay aniga 23-gii bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay, ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaamtu inay isguursadeen baa u malaynaya, waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maraynaa baan kuri, adeero, caddayn baa u baahanay, anigu nin baa isoo qiyaamay igu yiri aabaha baa nahay, anuu aabahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla maray. Odagii markaa wuu cabsaday, ogaadeenka dib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay, odagaa isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiya ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isguursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odaga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga ah. Ma garanaysaa?
Gasina laalad.
Daas way andan looga helo nacmiya loo nacay.
Wax mariskaas aa sheegayso mafad.
Horta gabadha waa un habartii meesha taagan.
Ha, waa aniga waxaan u malaynayaa, Daahir, sida xitaa dadka meesha daawanayo dhan ee u arkaan maxlan inay tahay arrinka.
Maya, habartaa nooga warrami doontaa. Aamine Cabdi gabadhi miya?
Sheekadu waa sheeko strange waay. Aabbaa oran jiray carruurta ma dhalin, laakiin hooya
Ha, Aamina Cabdi gabadhi weya, iga tuur, iga tuur Aamina, iga tuur, Dairo.
Waayahay, hal mar sug.
Ah, Cabdiriyal yaa boos u banaynaya, Cabdiriyal baa.
Daahir Diini saas waa saaxib, maxlal waa mafad, sax waaye baabayaasha ubadka.
Oslo.
Aamina, Aamina, Aamina iga tuur, Aamina iga tuur.
Maya, waa la soo celinaya.
Salaamullah.
Oslo.
Natasha iyo Daahir Diini iyo Walaashay iyo Talikaashe.
Fiiri kiiskan anaka maxkamada noo taala moogtahay, Amina anaka keensanay. Wax yar dadka hoos ma joogi karaan miya? Korle in la wada saarnaado miya? Anaka markeena hoosaan joognaa, hoos joogano kiiskan anaka noo dhamaado.
Talikaashe adiga Degba kiiska markuu dhamaado deg.
Adi u dego, ma u degatid adi? Hoos labar macaa waa ku salaamayaa.
Salaamullah wa salaamullah.
Yaa waay kaas? Maxaa jira problem?
Cabdiriyal
Maya, wuxuu ku leeyahay qof u dego, hebel u dego.
Maya, nin oo waxaan u yiri kala gooyin laado oo ree Axmed ayaa ilaal soo saar kor.
Qofkii qofa u degtaa
Marka qof ha u degto ninka ree Axmed si aan u weydiiyo.
Anaa u degaya, anaa u degaya, anaa u degaya, Anaa u degaya.
Aaminaha tuur. Aaminaha tuur.
Soo qabo, soo qabo, anaa u degaya.
Joog adu.
Anaa okay ah.
Warma ana degaa, sug.
Shay u dego, sug. Tiimka oo haya halka soo saara.
Maxaa u qoran?
Waxaa u qoran oo kana kala gooyey.
Horta Daahir intaa kala gooyey maxlal maxaa la dhahaa? Maxlal ma fasir?
Maxaa waxaa la dhahaa, tusaale ahaan hooyadii yaa nin kala tegeen, nin waxay u baahan tahay ay soo guursato say keedii hore ugu laabato. Marka waxay ka wadaan saasay ku wargasho, laakiin cay noqonaysaa wacal waa camal waaye. Taas ma hubno, waxaana hubin inaan hooyada u gafna ma rabno, inaan gabadha u gafna ma rabno. Wixii la hubo oo Ilaahay nagu ogyaha sheegayna, ma fahamta?
Adkaatay oo fogaatay.
Waa la baarayaa. Maamo Soomaali ma dhahayno waa
Laakiin hadday siday gabadha sheegayna adeer ay tahay
Dhammaan asxaabta.
Kala gooyaaye ee gabadhan waxay tiri hooyada ree Axmed waaye.
Aad iyo aad ma waa wareysanaynaa, waa dad la yaqaan haddii yihiin, annaga hadda soo qabanayna, dad aan la aqoon hadday yihiinna.
Waa tan sawirka maamada, haye warayso.
Maamadan wejigeeda ma garanahayo, laakiin abtirahaan la gartaa macquul ahaa. Abtis gabadha ayadii ay tahay ma wareystaa?
Gabadhan waxaa weeye waa Dhulbahanta, Dhulbahanta wey.
Okay, gabadha waa Dhulbahanto.
Haa.
Inaa erseeta ma wareysan karaa?
Haa, waraysan kartaa, haa.
Inaa erseeta.
Fiican, insha Allah.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, fiican.
Yaa ree abti ku ah?
Ree Axmed Barre.
Ree Axmed Kajifide Baalla ama Samatar?
Ree Samatar.
Okay, Samatar yaa bihi yimaal ama Baha Samatar ama ree Yuusuf Maxamed? Kuwee ree abti ku ah ree Samatar?
Haa.
Kuwee ree Samatar ku ah? Ree Samatar waa saddex dabe, dabkee ku ree abti ku ah?
Wallaahi.
Yaa.
Reer Yuusuf baa anigu intaan baan maqlaa. Reer
Ree Shirac Yuusuf inaa yaa la dhaha hooyada?
Gabadha waxaas kama taqaanaa sida muuqata, gabadha Isaaq la kor wey.
Okay, ree hooyada waa inaa ay ree Shirac Yuusuf ay tiri meel hoose jifo hoose taabatabe.
Luul baa la yidhahdaa walaal.
Yaa inadeer.
Luul Barre Maxamed Jaamac soo ma? Luul Barre Maxamed Jaamac.
Luul Barre la yidhahdaa.
Wax naanaas ma oga oo hooyadaa dhale?
Luul Barre.
Ma garanayo wallaahi.
Okay. Ree Ohio gabadhaas wax yaqaana mid ku jira ree Ohio, dadka Ohio joogow.
Luul Barre Jaamac.
Gabadhaas wax yaqaana mid ku jiraan oo ree Ohio ah, Mariixaanka Ohio degan oo dadka daawanay.
Luul Barre Jaamac, Luul Barre Jaamac hal oday ma ku dari kartaa?
Luul Barre Maxamed Jaamac la dhahaa. Waxaan ku jiraa hal mas anaa fiirinaya.
Luul Barre Jaamac.
Waa la helaa, waa la helaa. Okay, waxaa la yidhahdaa tiri, waxaa la yidhahdaa tiri Luul haa.
Goormee kuugu dambeysay hooyada?
Barre Maxamed, Luul Barre Maxamed, Luul Barre Maxamed.
Luul Barre Maxamed.
23 bay noqonaysaa. 23.
Ya.
Luul Barre Maxamed, wallaahi ma garanayno Luul Barre Maxamed. Reer America groupka waxaa weeye qurba joogta reer America oo reer Axmedkana waa la dhex dhigi karaa oo waa dhex dhigahayaa. Waxba ma qaadanayso, 30 second ma qaadanayso. Qof jira hadday tahay hadda la keenaya. 30 daqiiqa ma qaadanayso ka badan.
Haye, soo halgan intaan barkaraaf sii wadno. Haye, nambarkeeda ku soo diri karaa hadda, nambarkeeda ku soo diri karaa xataa.
Haye. Ah, may lambarkaagu haya, Daahir?
May, keeda ku soo dira keeda.
Okay, keedana waa isoo diri kartaa. Waxaan dhex dhigaynaa gruubyada dhex dhigaynaa haddii ay hooyada sax too nooshahay. Markii kugu dambeysay meeqee sanaa kugu dambeysay ka hor?
Haddayba ay telefoonka ay iisoo qoraysaa, maxaa garta iisoo qoraysaa hadda?
Maxaa iga rabtaa? May kuusoo qoraysaa?
Haa. Waa kaas.
Sax, ma gabadha ama hooyadeed bay raadinaysaa mise dhibaato kale tabanaysaa? Ma dhib baa ka tabanaysaa hooyada mise waa raadinaysaa inaad kulantaan baad rabtaa?
Gabadha hooyadeedna way raadinaysaa, ayada kale dhibaato kaleto ayada oo waxaan ku yiri duruufuna waa haysaa. Labadaasaas ku qabsaday gabadha ayadoo hooyadeedna ay tuurtay.
Nambarkaas ka wac, nambarkaas ka wac, nambarkaas ka wac aan kusoo diray. Waayahay, marka hadda waa ku fahmay, dhibaataad soo martay, waa lagu rafaadiyay. Hadda Nairobi baad joogtaa?
Nairobi jooga, haa.
Haye, maxaa maxkamadda kartaa u timid? Sheego, qodobayso.
Maxkamadda waxaan u imi in hooyo la ii raadiyo, la waco, sababta ay igu doortay. Ilmuhu xaq bay ku wada leeyihiin in ilmaheeda kaleetana ay garab u noqoto, ay magaranaysaye ay laabta ku haysata, aniguna ay dafirtay tuurta, ma garanaysaa, nolosha keli iga dhigtay in la weydiiyo.
In la weydiiyaartaa?
Haa, in la weydiiyaa rabaa reasonka, sababta jirta.
Okay, wiilka mursadaha ma ku siiyaa lacag? Ma ku siiyaa bishi? Meeqa ku siiyaa?
Maya, ee wiilka noloshaasuu iga soo saaray qeyrala siiyey, ma hadda maaha.
Hadda ku bila?
Hadda cidna nama bisho.
Laakiin xagee kelida guri ka heshaa?
Guriga kiradiisa iminka waqti badan waa laygu leeyahay, dhowr bilood baa laygu leeyahay.
Okay, xagee ka degtaa Nairobi, xaafadee?
Isliibanka degan, jaamkan degan.
Jaamkaa degantaa. Qof haddaa kuu soo diro oo ku yimaado, okay miya?
Haa, waa caadi.
Okay.
Eedaa Isaqay ka taha?
Habar Jeclo weeyaan.
Eedaa Habar Jeclay ka taha.
Gabadhaasa reer America soo qaba ay Rayaan ugu qoran tahay oo mushtarada soo qabo. Rayaan gabadha ugu qoran tahay. Anaa wacay guruubyadan ayadaa ku jirta, soo qabo.
Rayaan, haye, soo dhow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay.
Rayaan, soo dhow.
Walaal, waxaan maqlaya, su'aal ma ku weydiin karaa, Daahiro?
Haa.
Gabadha ayadoo hadda wiilka hor fadhido, wiilka in adeerkeed hor fadhido ba waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey abtirka hooyadeed, way garan weyde, laakiin adigu abtirka hooyadeed waa kuu qornaa oo meel buu kuugu qoran yahaa. Arrintaas ma iga dhaadhicin kartaa in adeer say anaga hadda horteena oga sheegi weyday, laakiin adiga ay kuugu sheegtood u qorata?
Way sheegtay, dhegeyso, way sheegtay. Waxay tiri Luul Barre Jaamac baa la yidhahay ku tiri. Waxaa la yidhahdaa Luul Barre Maxamed Jaamac, saasaa igu qoran meesha. Marka
Waxaa rajeynaya inaan isfahmayno.
Daahir Cali Suwalle, Daahir Cabdullah la yidhahdaa waxaas.
Okay. Wiilkan kala gooye ah su-aashuu weydiiyey waxay ahayd hooyada magaceed. Indhahay miriq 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 ka siisa, hooyada magaceeda ma aysan sheegin.
Maya.
Adigaa la soo booday oo saxay dhowr jeer.
Beere, hadalka lagama sugin. Daahiraa hadlaayay, anaa hadlaayay, iyadana markaas badanaa
Aduu hadda ma inaan naxaawo saartaa Rayaan mise dood kala qabta? Annaga waxaan rabaa wixii aan baarnoo naxaawo.
Maya, abuu, gabadhaan hadda qabiilka sheeganaysa hadday tahay, right now meeshay joogto ha sheegto. Meeshay joogto waa lagu imaanaya right now, waa laga kaxaynayaa hooyadeed iyo familigeeda waxeedana. Hadda annaga usoo heli weyno, dhowr week na siiya ama hal week ama maxaa ku dhahay ama 4 beri, 5 beri. Haddii ama aan fahmi weyno, adinkaan kusoo celinaynaa, laakiin right now adinka ma kaxaynaysin, annagaa kaxaynayna.
May, wixii maada fahminba adiga, qorshe dhan maada fahminba.
Waan fahansanaa qorshaha dhan. Hadda waxaa tiri qofma inaa u diraysid iyo waxaas camal iyo xaggee degan tahay iyo waxaas iyo hadda dhibaato inay sheeganayso. Dhibaatada iminka samey ay sheeganayso annagaa ka xalinayno, annagaa hadda meel geynayno, annagaa hadda waxay ka tabanaysa ka xalinayno, waalidkeedna la raadinayno. 4 beri, 3 beri meelahaasna siiya.
Anu walaal moogtay waalidkay ma weysanin, moogtay anu hooyaday ma weysanin, ma garan la'i.
Waa la
Waalidkay garanaya, hooyaday ma garanaya, laakiin anu hooyaday bilaa reason bay igu jartay baan ku iri. Intaaba la doonaya maahane, anu ma aha waalidka in la ii raadinayo.
Ikaadi Riyaane, ikaadi Riyaane, fiiri abti, waxaa weeye sida hadda noo sheegtana reabto kuuna aad noo sheegta. Hooyadaa miyaa garan laado in lagula raadiyo oo lagugu darartaa, mise hooyadaabaa dhibaato ka taboonaysaa oo way ku goysa?
Barnaamijku wuu naga horreeyey, aniga kala gooy wuu naga hor dhaca barnaamijka.
Barnaamijka Daahiro maana fahmin, inaad fahansiisaan jeclaan lahayn waxaan qaaba hadda kaaga caawin.
Barnaamijka waxaa gabadhan Hooyadeed, dhegeyso, hadalka dhegeyso. Gabadhan hooyadeed baa soo wada Nairobi keentay, way biilan jirtay. Gabadhan waxay la xiriirtay aabbaheed. Aabbaha iyo sida hadalka muuqdana iyo hooyadana xurgufaa ka dhaxaysa. Waxay ku tiri, naama anigii hadda ku keensada meeshaan kusoo dhoofsanaya adiga cunugaagii ayaad aabbaha iila xiriirta oo Dhulbahantaha ahay oo i xumeeyey. Taasay xiriirka ku jartay. Waxayba ku tiri anigu ma dhalin, bax. Marka horena ayay koris bay ahayd gabadhaan. Marka waxay leedahay aniga hooyadii la'aanteed waa noolaan kari waayey, xitaa nin mursada ay caawiye, laakiin hooyadii la'aanteed ma noolaan karo. Hooyo oo hooyadii u baahanahay, maxay hooyadii igu goysay oo ilaa heerkaas ay dhibka intaa leeg ii marsiinaysaa? Hooyo iyadoo hooyaa ka maqan maaha, lacag halay sii iyo waxa la ii guro iyo ma aha. Aniga hooyaha nala kala dhex gala wey. Arrintaas waas wey. Hooyo
Haa, barnaamijka Daahir saas waaye.
Haddaan ku fahmay,
Lacag hala ii guro, xoola halay sii maaha. Hooyada u baahanay tiri. Hooyo micnaa saas ay igu taraysaa xiriirka.
Okay, haa, sax. Niyo horta gabadha horta ay muuqato haday Dhulbahanto tahay oysan reer Axmed ahayn. Kolley maamadaas weel wax lagu shubtay ahayd. Haddii ay goysay iyo haddii ay wax u qaban weyday, waa wax labadooda quseeyo, wax annaga family ahaanna quseeyo maahan. Marka waxa u qaban karto u qabo. Waana ku salaamaynaa inaad xagga Soomaalinimo u qaban karto u qabo. Riyaa naga keen gabadhan waa Dhulbahanto, annagu wax naga galay ma lahan, isku qabiilna ma nihin marka.
Maya, kala gooyo abow, ani maadaama aan dumar ahay, maadaama aan dumar ahay, waxaan sameynayaa guruubada aan ku jiraa meesha hadda hooyada aan ku sheegtaa aan deganaha.
Anigu qabiil ahaan
Maxaa ku dhahay, lambarkaaga haddaa i siiso abaay, gruubka intaasoo gruub baa ku jira, jaaliyadan ku jira. Anaa hooyo maxaan ku dhahay halkaa maamooyinka oo la dhex qaadayo, maxaan ku dhahay, waxaas maamooyinka xalinayo. Marka WhatsAppkaaga u baahanaha, Daahiro, inaadeer WhatsAppkeeda iisoo qor.
Cabdiriila WhatsApp ku dir, laakiin Maadaama uu kala gooyo ku dhahay annaga wax naga galama, naag reer Axmedaa dhashaan, laakiin waa naag Dhulbahantaa ku yiri.
Caawinaya insha Allah.
Iska dhaaf haddii micnaha isagu.
Maya abow, hadda asaga waa wiil, ani dumara ahay, soo ma ogid?
Haye.
Waa kala duwannahay. Gabadhan aniga waxaa awoodaa inaan intaasoo group oo hooyada uga naadiyo, ayadana aan groupka kusoo daro, aan halkaas geeyo. Waa hadday hooyadeed ka maqan tahay, ma fahantay?
Ani fiiri, gabadha may fahmin baa umaleyna. Walaale macaane, ani hooyada igama maqano, laakiin hooyaday waa ila dagaashay, way igoysaa ku dhaca. Ani waxaa iga dhigaysaa qof hooyadii raadinaya haddiina yani
Haye, abaayo, af Soomaaliga waxoogaa yacni saas ahaan u dhahay, waa fahansanahay, waan fahmay.
Gabadha hooyadeed
Hooyo waa la dhexdhexaadinayaa, hooyo maamooyin baa loo diraya, loo sheegaya arrintan.
Sheekadan xataa culummada gashay xataa.
Hadday culimmada gashay wax ka qaban waayeen, maxaan ka qaban karnaa marka, abbaay? Anaga ani hadda waxaan ku samayn karaa maamooyinka jaaliyadda ku jiro oo ururka oo u xil saaran inaa hooyadaa kamid tahaaba laga yaabaa in maamooyinka ay hooyadaa la hadlaan, ay hooyada adiga.
Maamada baa maamo waxaas Daahir Caliso waxaa ula soo doonto waxaa waaye inay xoogaa yacni ixtiraamto wax ka maqasho. Maamadan culumaha xataa sheekadan gashay, Sheekh Shibili baa galay.
La keeno halkan la keenaa rabtaa miya?
Haa, way diiday.
Okay, anaa baafinaya marka guruubada. Waxaa aniga ku samayn karaa inaan guruubada ka baafiyo oon ku dhaho maamadaas Daahir Cali Sow qolkiisaa laga rabaa.
Maya, waaba telefonkeeda ku siinayaaba, telefonkeeda kaabe.
Ha, okay, kan telefonkeeda.
Haddaad
Cabdiriyo, telefonka Rayaan u dir, Rayaan u dir telefonka maamada.
Riyaanay, luuqa igala socda inaad horta Daahirow, waa mahadsan tahay. Dee arrintu kolley sida ay tahay, anu maamadii xataa law adiga nambarka ii soo diray, markaan wax u qoray way i baloogtay.
Aniga way baloogtay.
Qaab Aa, way baloogtay. Marka oo waxay leedahay, marka waxaan filayaa dee waxbaa jira. Gabadhan Riyaana gabar fiicana, Maraykanna way joogtaa. Maamada sawirkeeda waa u diraynaa inaan arrintaa dabagal ku samayno oo raadino oo dadka reer Axmedka arrintan aan la wadaagnay noqonaysaa, ma garato?
Ah, laakiin yarkii oo kala gooye wuxuu dhahay annaga wax naa galama, naagta waa naag.
Maya, kala gooy waa qaldan yahay. Gabadha abtigeed baa nahay, haddaan dhalnay ixtiraam bay naga mudan tahay, naga waxaad nagama geyso inaan hooyanimadii iyo aan la raadino.
Maya, maadaama gabadha ayada ay gabadh maxaa hooyada wax ka maqli weydo ee gabadha yani iyo hooyada isfahmi waayeen, yani dadka kalaa ka dhexdhexaadinayo. Dadka kale hadday diido siduu kala gooyo sheegay, anaga maamada qasab kuma lihin, laakiin waa isku dayaynaa maamada inaan halkan keenno oo dadweynaha
Okay,
Niyow gabadha laftirkeeda, Daahira, haddaan wax weydiino sababta keeni karta
horta hortooda
Okay, mid gala.
Xoogaa waxaad moodaa dagaalku muxuu ku dhacay, dagaalka arrintu ka dhacay baa laga yaabaa inay Bal dagaalka nooga sheekee.
Dagaalka nooga sheekay intaana kiis kala noo yaal.
Ma Daahir, dad fiiri, nimankan Mareexaan waa hadleen, laakiin hadda waxaa laga rabaa gabadhu dhulbahantinimadeeda, maadaama aan anugu harti la ahay.
Intaana kiis kala
Dhulbahanti.
Gabadha waxay tiri Maxamuud Galaana waa kalama taqaan gabadhan, waa naagtan habar jecel iska wey, micnaha islaa eedeedu aabaheed dhashay yaa soo korsatay, waxa ma og maaha gabadhan ayaba noo soo shaqaa dhimatay.
Islaantan Mareexaan oo kurtumadaayo reer Axmedka oo dhahaysa gabadheeda lama hadli karta aabaheed oo ay sidaa darteed ku jirto.
Ha caayin, ha caayin.
Hadda maya, waxbaa qaldantii, waxa qaldan soo inaan caddayno maaha. Sideebaa gabadhan aabbaha maxaa ula hadasha loogu jari karaa? Gudnimada intaa la eg maxay tahay? Bal intaa ha dul istaagto, sababtaas noo sheeg.
Adoo qaniis oo ciyaalka yarka kufsado, Mare Axmed wax ka sheegay gaalka ku dhalay.
Hadda anagaa nacay xiriyay, anagu kuma nacay.
Iska daa ukaa, annaga la hadlay waraa Daahir midgaan midgaan iyo
Ma gabdhaha soo dirsatay?
Waxa afkiisa ha samayso waraa.
Ma gabdhaha soo dirsatay?
oo Majeerteen oo siilkooda meelaha inta dhigto.
Dumar haddama dumar baa lasoo dirsaday? Meeshaan rag baa ku wada hadlahayay. Dumarka muhiim ma aha, anugu gabdhaha uma jawaabno.
Daadiiniyo waxaan waxa laga dhex raadiya maaha, waa arrimo family, waa gabar iyo hooyadeed, arrimo qabiil maaha. Niyo ka dhex bax.
Waxaad nooga sheekaysaa gabadhaado.
Marka waxbaa qaldan adeer, waxa qaldan waa inaa saxdaa.
Waxaad nooga sheekaysaa gabadhay.
Niyo biijada ku dhasho hoos mudgal.
Waxaad nooga sheekaysaa maxay taas waxa aabbaha.
Adoo kurtun xunoo yixiroo midgaana niyo nama cayi kartid.
Adoo qof Midgaan midgaan dhalay oo Maryam ama ceegaal ku meherinay baa nala sheekaysanaysaa.
Adoo reer Axmed oo cay siyaaga inaan aqoon.
Mudgal dhilada ku dhasho hoos.
Khaniis khaniis dhalay oo yixiraaba tahay, muud iska
Dacwad Mareexaan baa qabtaa because waa ku hadda koora lagu karantiilay.
Miskiinta waa inaad meel saartaan weyniyo. Gabadhaan isku qabsanaysaan, isku haysataan, misaana nasib ku tihiin reer ku tihiin.
Mudgal mudgal hooyada iyo aabbaha.
Midga shiray baa tihi.
Adigana hooyada saruur baan aabbaha ku meherinay, adeerkaana Maryam Mursal baan ku meherinay.
Waa kaa hooyaa ka daba wareegsa adigu macal hooyo malihid, yixir xunoo iska fadhiyo meelaha wareegaa tahay.
Marka halkaasaa moogtahay qalbadaa Hooyadaa iyo aabbaha was.
Awowayaashii la kufsaday. Gabadhaan adeer qabiiliyan baad ula diranaysaa. Kalba wuxuu ku hadlayay.
Warniyo adiga arrinta kama ku tuurata, mudgal.
Muud iska gal, yixir iyo yixirtu dhashay, mudgal mudgal, awalba kurtun baad ahayde. Adeer ka jawaab sababta aabbaha loo colaadinayo, intaa ka jawaab gaariya. Nafa nafa maqlisa, hadal si xayiyo hadal.
Sababta waxa weeyaan, horta odaygan weydiiyey, aabaan weydiiyey in odayga xataa halka la geeno, sababta isaga laftigiisa la weydiiyo waan jeclaan lahaa. Odaygaan weydiiyey oon
Odaga nambarkiisa soo dirtaa, odaga xariif bay aan wareystay.
Haa, waxaan hadalka uga soo baxayba odaga waa in la helaa. Odaga hala waco.
Anaa harti la'a gabadha, anaa difaacanaya adar gacli wiil hartaana si toos ah. Mareexaan yar yar iyo kurtumaha annaga naga daba adeegan kara. Maxaa qaldan?
Nambarka aabba soo dir, nambarka aabba soo dir, aniga u sii diray.
Waa gabadha cayaal yarood ka kufsata may haysato, cayaal MJ oo umarsataa rabtaa inaa mataqaanaa.
Mudgal, mudgal iyo xirya iyo xirtu dhash mudgal.
Gabadha daawariya baastay baaskiskale.
Gabadha nama caayi karta dii.
La baxo.
Nama caayi karta.
Xadiisada ku dhashay.
Daardiinow, fiiri gabadha, haddaad caadi dhilooyinkii ma jeerteen oo futada ma dhibaanka ciyaalka awood siisan wixii baan ka xiray.
Horta fiiriya, horta bal fiiriya, horta bal muud gala, horta bal muud gala, bal muud gala, bal muud gala, bal muud gala. War bal hal mar, war bal hal mar muud gala dhawaati.
Dee waxaa niyo muud geli dee awsilo midgaanka midgaan ku dhalay hooyo.
Muud gal adigu muud gal niyo. Reyma reyan adiguna muud gal. Horta fiiriya inaa gabadha korkeeda
Xagee muudka noo gelinaysaa dee muud hana
Daahirow, Daahir, inaa fiir waxaa ku weydiinaa.
Haye Raya.
Cayaal yar oo 6 jir ah oo 7 jir ah baa inaa waxaa lagu
Ergeyso. Naga daaya, naga daaya, hore noo wada.
Gabar baa hadlaysa muud gal dee. Oslo.
Hore noo wada niyo.
Mareexaan iyo Majartanow.
Oo 6 jir iyo 5 jir ah
Gabar masaakiina meesha noo saaran, dhegeysta.
Qaban weeye Daahir Cali.
Ha isku dul qabsanayna gabar masaakiina meesha maxkamadda saaran. Gabadhaas kiiska inta la xalinayo, haddaa idinkas haystaan qol soo furta dee orda, haddii kalena gabadhaa inta la xalinayo suga, hala wareystee.
Ma isug Daahir.
Gabar masaakiina meeshaana ixtiraam sameeya, waa weynaatiine. What the hell, ha isku dul caynina gabadha masaakiinta kaamirada
Meeshaan maxkamad waaye dee, u sheeg taliikaashii laiskuma caayo, xeerka hala ilaaliyo.
Qol soo furta sacaya xirta.
Waaweynaa la dhegeysanaya.
Inaad fiiri.
Dad waaweyn.
Fiiri horta.
Saatiga bedelanaya wallah, xawaadla dul istaagaya. Annagaa wada hadlayna, mudgal yixriyo yixri ku dhaqay, annagaa wada hadlayna.
Xawaala baa meesha saaran. Waree arrinta waa arrimaha muudka gal Daahirdiino.
Daahirdiino. Habar macaan gabka dhadeeno.
Horta nin weyn ma weynaati miya?
Caadi iska dhig saaxiib. Cabdiriid adigna
Habar macaan gabaraa meesha saaran gabka.
Maya, anigu uma socdaba dee niyow, laakiin meeshu waa maxkamad, bartakoolka la ilaaliyo.
Waayahay, sheekada aabba nooga sheekay dadka kale iska afkooda.
Adeero, aabba waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi hooyadaa waxaan is guursanay waagii colaadda ay jirtay ee meelaha la isku leynayay, meel Kismaayo miyaa jirta, Mareexaanka iyo isku dagaali jireen iyo Dhulbahanta.
Ma aqaan, ma maqlo weli.
Ma garanayo adigu waayadaas colaadaas ay jirtay oo de kolley qabiiladii baan u malaynaya, qabiiladii baan u malayn. Marka waagaasaan isguursanay buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi dagaalka ku dhintay, harti, dagaalka Hartiyo dhan bay ahayd baan u malayn, Harti.
Haa, dagaal Hartiya Mariixaana jirin.
Haa, dagaalka Harti saas weeyaan.
Waa tii Mariixaanka saraakiisha la laayay ee uu ka sheekeynaya Barre Hiiraale. Kadibna markab dhan baa yimid oo waxaa la keenay dad oo Hartiyaa la keenay oo soo dejiyey Morgan ay soo dejiyeen. Haye, waa jirtaas, soco.
Dagaalkaas isagoo Harti iyo u dhexeeyay Mareexaan buu wuxuu waxaa ku dhintay nin waxaa ku dhintay islaanta la dhashay.
Haye, walaalkeed baa ku dhintay. Haye.
Marka waxay dhaheen buu yidhi Mareexaankii adigaa dilay ninka, yacni inamadii wiilasha raggii la inamadii la dhashay hooyo abtiyadii wax ku dhaheen adaa naga dilay wiilka naga.
Waayo.
Marka colaad baana kala dhex qaaday buu igu yidhi aniga iyo maamada iyo reerkii aan iyo hooyay kasoo jeeday oo Mareexaanka ay hooyo kasoo jeeday, anigii bay i colaadsadeen buu yidhi, adaa naga dilay. Aniguna waxaan idhi buu yidhi dee dagaalku waa jiray waana la isleynayay, annagaba intaasaa naga dhimatay, qof haddaan farta ku fiiqi karno dhihi karno qofkaasaa qofkan wiilka naga dilay ama qofkan wax lagu cadayn karo male, anigu ma cadayn badigu haysataa adigu. Marka wax saas oo colaado saas oo ii sheegay kolley ma garanayo wax kale oo isla sugo.
Okay. Waayahay. Aniga waxaan qabaa kiis waxaa noo yaallo aabe ilmihii gabdho uu dhala uureeyey ayaa noo yaallo oo DNA laga qaaday, kiis weyn oo
Laakiin hal mar Daahirow, odaga nambarkiisa ma ka qaadi gabadha hal mar wacdi.
Odaga berita kiiska waxaan qabaa berita aan wadno, berita imo, maxaa yeele kiis culusa caawa noo yaalla. Waxaan kaloo qabaa gabadhaas lacag 500 oo dollara aynu teleefonkeeda ugu aruurino intii hawsheeda laga gudagelayay. Gabar murugo badan ka muuqata wey, ilmana way wataa. Marka nambarkaaga yeerso, dadka qof aniga soctan ha ka qabanin, laakiin wixii lacag kuu soo dira ka qaado. Nambarkaaga yeerso si dhig joojin laguu sameeyo.
Lambarkayga M-Pesa kuma shaqeynaya, wuyga xayiran yahay.
Nambarkaaga M-Pesa kuma shaqeynayo. Okay, waayahay. Ma jiraa qof raba inuu gabadhan caawiyo oo Ifraax wax ugu diro oo gabadhan garab galo ama Biblekayga?
Nataasha ugu aruurina.
Haa, intaana gelin kiis kaloo adaga meesha yaallo ee aabe gabdho uu dhala uureeyey Kiiskiisa noo taala dacwad ah aan gelin lahayn. Marka yaa Bibleka ama EVC-ga 565600 yaa wax uga soo diraya nambarkayga EVC-ga intaad taabanaysaa, marka inta taabato wuu ku geynaya halkaan, ku dhifanaysaa halkaan. Marka profilkayga fiiriso, nambarkayga oo EVC-ga aa ku qoran 565600, ama nambarka Nataasha Ifraax Maxamed ama Biblekayga. Haye haye, yaa raba inuu gabadha caawiyo? Yaa raba gabadha inuu caawiyo? Annagaa markiiba xawaalada u dhigayna. Yaa raba inuu caawiyo? Reerkan dhibaato badanaa ka muuqato, gabadhan dhib badanay soo martay xogteeduna hore.
Nambarka Ifraaxa qofkii hayo komitiga kusoo qoro nambarka Ifraaxa qofka hayo seelada. Nambarka Ifraaxna soo qora.
Haye, yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Nin baa yidhi walaalkeeda hay soo qabta wuri inuu walaalkeeda inka Allahu aclam, Ilaah baa og. Haye, hadal.
Alo, asalaamu calaykum Daahir Cali Sumo.
Wacalaykum salaam.
Niyo waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirta dhammaantiin.
Waaye.
Gabadhan horta anaa ila dhalato walaalkeeda, ma fahanti?
Aday kula laato, magacaa adigu?
Aniga Cabdiyaraa la yidhaahdaa. Horta marka koowaad intaan mawduuca u gelin, ninkaa la yidhaahdaa Daahir Diini, midgaankan midgaan ku dhalay oo maamada aflagaadiinaya horta wuu qaldaya, ma fahanti?
Cayd u kaadi, ma taqaanaa gabadhan?
Nasab dhimanka nasab dhimanku dhalay oo hooyadu wasaha.
Dhegeyso, ma taqaanaa gabadhan?
Gabadhu anay walaashay. Daahir, may maqashaa?
Mis taqaan ninkan?
Gabadha anay walaashay taan ku yidhi, ma fahanti? Waa daadii iga yarayd.
Daahiro walaalo, adeer, waxaa jirta ninkan hadda hadlaya maalintii dhibaatada jirtay ee hooya i jartay, isagoo awood u leh inuu hooyana heshiisiiyo, arrinta dhameeya, ee garab i siiya waliyaa maalinta duruufta ku jiray ee xaaladda ku jiray ee gabadha naafadayga ahayd ee guriga aan ku xidhnaa ee korontada laiga
Ma ninkan aad nooga sheekeynaysaa?
Waa ninkani walaal, intaan walaal wuxuu igu yidhi hana soo sheegan buu igu yidhi, mana soo sheegin kartid buu igu yidhi, meelaan taagan Ninkii igu yidhi afkiisaan ka haya weeyaan.
ukaadi, ukaadi, alla hadla, wiilkeeda haye.
Iminkad leedahay waan kula dhashay walaal, ilamada isugu maalinta dhibanaamaad ila dhalatay.
Daahirow.
Adiga Jooj, degdega degdega jooj adig. Yaa ku soo qormaas?
Susu ninkaa la wareystaa, joojiga adiga mudka.
Yaa ku yidhi ma dhal adaa inkiris dadkii?
Abuu Daahir, may maqashaa?
Waa walaalkaa ha.
Daahiro, horta gabadha waa walaashay, aniga da'da iga yarayd wey, ma fahanti?
Waay.
Dhulbaantana ma ahane, gabadhan waa gabarh garro oo quraanyo ah, Anfac Maxamed baa la yidhaha, ma fahanti?
Waay.
Waxaa dhacday gabadhan waxay la joogtay maamo ayadii ah soo korsatay oo hooyo dhashay. Ayadoo yar bay ka soo tagtay meel la yidhaha Balaxa way timid. Cidday la joogtay, kabacdi nin bay guursatay qolooyinka qoryaha wataa. Ninkiiba ilmo u dhashay. Maamadu markay waxaysay u diri jirtay. Ninkiibaa markii aduu ilmaha ku deeriyo dhib badan fara badan mariye. Maamadii waxay maqashay gabadha inay meesha ku rafaadsan tahay. Maamadii way oroday, way qarraacantay, meeshii bay tagtay. Ninkii bay iska furtay gabadhii oo rafaadsan oo isbitaal ku jirto umulay u tagtay. Isbitaalkii bay ka soo bixisay.
Ilaahay ka baq, anoo fadhiya hayga waxaan jirin hayga sheegin.
Warkaa dhamaystay, warkaa dhamaystay, ukaadi.
Ha dhamaysto, mudgal mudgal adiga.
Gabadhii guri bay u kiraysay, guri bay dejisay, biil bay u qortay, way ka soo tagtay gabadhii oo fiican. Waxay tiri maamadii markay soo noqotay way la hadashay, waxay ku tiri: "Anfacay, carruurta ninkii dhalay sii, adigana waxaa samaysaa gabadha yartaa soo wado meesha la yidhaha Nairobi imow."
Haye.
Nairobi aan ku dejinaya, Nairobi aan kugu biilaya.
Haye.
Gabadhii waa la soo waday, kabaandhay u jartay, meel ceel qawl loo yidhaahay geysay, kabaandhay uga jartay, aabbaheed baa u jaray. Waxaa la keenay meesha la yidhaha Nairobi.
Haye.
Nairobi waxay uga kiraysay guri qol iyo fadhi ah.
Haye.
$250 oo biilay u diri jirtay.
Waay.
Alxamdulilah, meeshay ku ladnayd. Gabadhii say u joogtay bay maalinkii dambe intay TikTok soo gashay bay waxay soo dhejisay arrin ah anigu aabbahay ima dhalin, hooyadayna igama dhalin, naag garra ana ma ihi, ninkaa ima dhalin, kuma dhalin buu yidhi, kan weeyo bababa fuusto meeshaanay soo riixda.
Haye.
Dadkii afkiiya gacantaa la isa saaray, waa la yaabay, war maxaa dhac, war gabadhi ma waalatay, aabbaheedii dadkii waa la qarraacma. Maamadii qarracan dee cunugaa dhashay Oo ku yidhi hooyaday aabbahay igama dhalin, waad garan kartaa waalidku wuxuu dareemaya.
Waayo.
Ilaahay baan ku dhaartay, been kuuma sheegay, weysaan qabaaye. $250 oo biili u diri jirtay, nolol macaan bay ku jirtay, Nairobi qol iyo fadhi ka deganayd, Anfac.
Marka aabbaheed aawo gabadhan marka?
Aabbaheed wuxuu joogaa Ceel Qaallow joogaa, Maxamed baa la yidhaahaa, waa nin quraanyowa.
Adi ka dhigay.
Okay, islaanta gabadha Afri Waqooyi ku hadlaysa, Afri Waqooyi waxay ka soo baratay?
War waxaan fiiri, annagu qofka afku doonu ku hadli karaa, ma fahante? Ama laajadu dhib male, wuu baran karaa af waqooyi. Weligeed waqooyi meeluu joogana maysa arag, maysana tegin.
Hargeysa ma tegin gabadhan miyaa weligeed?
Weligeed baysan tegin oo wallaahi ah. Gabadhan Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay.
Hadalkaaga dhamaysa.
Dhegayso.
Cabdi.
Abti, dhegayso abo. Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay, Balaxa waa ugu xigtay, Ceel Qaallo waa la geeyey, Nairobi waa la geeyey, sidii bay ku joogtay. Warkayga ma fahante?
Waaya, marka way taqaan Af Sawaaxili, way taqaanaa marka.
Dee Sawaaxiligu dee intaas dhowr sane hadda joogtaa Nairobi, way baran kartaa Sawaaxiligu.
Ama aniga ballaare, sawirkiisa waa kaas.
May u kaas adoo daas joos daardin. Haya, hadal markaa ka jawaab halkaa wuxuu ku jiro.
May maqashaa, Daayiro? Warkaan kuu dhameeye.
Haye, warkan dhamay, haye.
Maamadii waa qarracantaan ku yidhi, waaliday oo hooyo saa la yidhi, waa garan kartaa.
Waaya.
Waxay tiri ma isoo sheegan kartid, mana ila hadli kartid. Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Gabadhii iyo maamadii sidii bay ku kala go'een.
Waaya.
Anigii baa wacay Anfac. Ma fahanta?
Waaya.
Wiilka Inaanu Daahiro fiiri, ninkan Daahirdiini maxkamadda fowdada ha ka daayo.
Anfac.
Sababta ninkan sawirkiisa u soo saarayo maxay tahay?
War waa stupid, stupid dhale wey Daahirdiini, dabada laga wasa Qaniis dhale wey.
Fiiri, Daahirdiini meesha aniga asaga naga wada Midgaanka midgaan ku dhala.
Stupid wey.
Adiga cayda jooji, sheegaa noo socotee, sheegada noo wad, haye.
Haddina aada maxkamadda si fiican u socotaa, ninkan muxuu qasaya Daahirdiini?
Waxa meesha ka deji nacaska nacasku dhalay.
Cabdiriyaal.
Ha.
Sawir qof saartay ninkaan kontrabaan ma sawirkiisa soconayo sida langaa.
Waa qalad, si fiican uu ninku u yimi, asagaaba kula hadlaya, moogta qof kale soo galay meesha maaha.
Haddii sawir wax isaga qaadi karaa looga qaada, soconayo sawir xaal isaga qaadee. Ninkaan sawirkiisa buu dhigtay cawma sawir soco.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Anigii baa gabadha wacay, waan la hadlay. Aabbahay Anfac, maxaa dhacay baan ku yidhi. Maya, saas weeye. Aabbahay wuxuu yidhi ma ku dhalin aniga, hooyaday ma aragtay, waxaa weeye waa maxay, waxaa la yidhi nin ogaadeynaa ku dhalay. Haye, wa ma walaalay, waxaas maxaa waxaan kugu kalifay? Maxay tahay waxaan dhaqankan aad la timid iyo saacaddan aad hooyada ku sheegayso inay zinaysatay oo wicilimadan iyo waxaan aad isku sheegaysa maxay tahay? Waxay tiri adinka xataa nacalad bay igu seertay, block bay i saartay, ma fahanti gabadhii?
Waaya.
Gabadhaa horta saasay ahayd, arrinkeeduna saasoo ahaa. Maamadii sidii bay ku kala go'een. Dee waalid saa halkaa ka carooday weeye. Marka meeshaan hadda ay leedahay dhulbaan tahay, mar ogaadeen bay sheegatay, mar dhulbaanta waa kan hadda le dhulbaantaan ahay. Marka niyow fuustadan waa wax saasa. Gabadha Anfacana arrinkeedu wakaa, gabar garra ah ma aha, waa gabar ina Maxameda, waa gabar dhulbaanta ah. Waxaan rabaa waa gabar maxayd quraanyow ah, ma fahanta? Aabaheed Ceel Qaalluu degan yahay. Marka arrinkeedu wakaa.
Haye, hadal markaa, hadal hadal.
Daahirow, waxaa jirta ninkan arrinta uu leeyahay TikTok bay soo fadhiisay.
Waraa Daahiro, ninkaas sawirkayga meeshaa ka qaado.
Sawirka xayeysiin ku sameynaya
Ma ahane, sawirkayga stupidka stupidka dhale meeshaa ka qaada. Nacalad baa dhashay asagay hooyadiiba.
Niyo, sawirkaaga page-kaagu yaallaa, mud iska galniyo.
War maxaa kaa galay hadduu yaallo? Soo ani ma dhigan.
Daardiino, ninka sawirkiisu xir, sawirkiisu xir.
Daardiin waa tuuraya marka midgaanka midgaanku dhawo.
War tuur midgaanka midgaanku dhale, nacalad baa dhashay. Stupid.
Tuuraya Daardiino, shoolada ka fogow.
Soco, haye, soco.
Shoolada ka fogow iyo Osirow. Haddii kale meesha ka dhici
Toobiga noo soo dhexgelina.
Hadda gabadha intay hadlayso yaa la soo dhex gelin, mud gala dhammaantiin.
Haye, socda, haye, hadal.
Daahirow, adeer, waxa weeyaan ninkan uu leeyahay arrinta uu leeyahay TikTok bay soo furatay, biil bay siin jirtay, nin baa sidan ilmo ku dhibaateeyey. Horta waa runo, anu mar horeba waan kuu sheegay, hooyo way nolosha way naga caawinaysa. Waa aniga kugu hore Nairobi markaan keenay, anu maan qariyeyba, maan qarinin. Hooyo Nairobi markaan nimid, iyadaa Soomaaliya way naga keentay, nolol baa lagu abuurayaa bay igu tiri, Nairobi bay i keentay. Nairobi markay i keentay, arrin waxaa jirta in badan igu soo laabatay. Ninkan hadda uu leeyahay waa Garre iyo aabaheed weeyaan iyo odayga magaciisa hadda uu sheegaya Maxamed Faarax uu leeyahay. Wax anigu iminka Cabdiyarow wax badanoon xirinaya arrintan, wax badanoo anigu aan qarinaya waa wallaahi banaanka keenaya. Inaa adeer macan faraha mayga qaadeen, anin waad dayriseen, waad i xumayseen, walaalnimadii dareensiin wadeen, naxariistii baan inka waana maalintaan ku soo wac wal adeer intaan wacay baan ku yidhi, isaga iyo kan kale oo ka weyn intaan wacay aan ku yidhi, in adeero maanta meel laysaga tega ma joogaan ku yidhi, maanta meeshaan garab inkaga baanaa inan yaroo naafa aha guriga ii joogta.
Hadalka ii kal kaas jooji, hadalkaa wad. Ninka Maxamed, haye, Garra soco.
Ninka Garaha uu sheegayo wuxuu ahaa Nin aabbuu ku yahay marka hore la igu yiri buu ahaa, ma garanaysa? Isagii baana afkiisa ka cadeeyay oo igu yiri anigu shuqul kuguma li. Kansar baa horta odayga lagu sheegay isaga ah, ma garanaysaa? Isaga laftigiisa wuu joogaa, lambarkiisa haddii la helayo waa la keeni lahaa. Isaga laftigiisa wuu joogaa halkan, wax walba odaga isagaa ka cadayn lahaa. Wuu joogaa odaga uu sheegay muu dhiman ogaanteydii. Odaga isaga ah muddo badan, muddo badan ninka isaga oo sheegayo oo ilmaha aan isqabnay wuu i dhibaateeyey, dhibaatooyin badan buu igu sameeyey. Ninkuna markuu rag kugu arkaya ninku waxa la ama rabbi ha kaaga cabsada ama rag ha kaaga cabsada inaadeer. Ninkii ragna wuu iga ag waayey oo walaal inta waca ku dhaca wadheen intanada walaashanada gumaysanina baadilina dhibaatayn wuu waayey iyo waalid intaba ku dhaha, ma garanaysaa? Ninkii markuu i dhibaateeyey odaga markaan waco, anigu odaga aabuhu kuu yahay baa liigu yiri marka hore. Asal ahaantayda ayay markay soo korsatay waxay ii sheegtay inuu aabahayna dhintay. Anu marka horena videoga waan ka sheegay, uu sheegayo hadda uu leeyahay YouTube bay soo dhigtay, waa run. Marka horena waan ka sheegay. Odaga isaga igu yiri maxay ahayde, ayay waxay igu tiri aabahana wuu dhintay, hooyadana way dhimatay. Anu agoonnimo iyo rajanimaan kusoo koray. Marmar waxay samayn jirtay ciyaalka odaga ka dhalay islaanta ayeyda, islaanta ayeyda ilmaha ka dhalay bay dhihi jirtay ku abtirso oo ina Maxamed Cali baa lagu dhahaa ilmaha iyaga oo abtiyaalada hooyada la dhashayna ilma Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ilmahaasay dhihi jirtay ku abtirsa ayeyda. Markaan adigu 8 sano 7 sano soo gaaraan waxaan ogaaday waxaana wax is yeelanaya inaysan ahayn. See ana abtigayna Maxamed u noqon karaa? Cadow baa la yidhaha ninka. See cadowna ina maxaa Cali u noqon, Maxamed Osman u noqon karaa, aniguna u noqon karaa baan idhi. Maskaxdaydi waxa way isiin weydey. Waan fikiray, waan fikiray. Ilmaha marka yaraa aad ku fikiraan ahaan jiray. Wixii way isu kay yeelan waayeen. Nin daris ay yihiin oo aad isugu wacan yihiin baa maalin yaro wuxuu igu yidhi, ayaydun waxay sheegtay aabahayna inuu dhintay. Odaga dee wuu dhintay ay leedahay, ilmahan ayaday dhashay oo hooyada la dhashay weeyaan, wuuna dhintay, waa run. Odaga ilmahaasaad la dhalatay bay igu tiri, hooyadaana way dhimatay bay igu tiri, oo islaan kalaa lagaa dhalay bay igu tiri, ma garanaysaa? Waxani wax is yeelanaya inaysan ahayn baan arkay. Anigoo sidii arrintii joogo oo agoonnimo iyo rajanimo dareemayo oo islaantina inay dhimatay laakiin ayaydan ay ayaynimo ii koriso baa waxaa dhacday adeero, nin daris ay yihiin oo aada isugu fiican yihiin baa igu yiri maalin, ma aqaana sheekadu waxay ku timaan oo sikadiisa dugsi u socdo qur-aan ayuu yiri, aabaha ma ka warantaa? Ma aqaan adu sheeko aabanimo iyo xasaas ku keena. Markaasuu igu yiri, aabaha muu dhiman, wuu nool yahay buu igu yiri. May wuxuu igu yiri ina ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yiri ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa. Anu de wax kaloon sheega markaa ma lahayn, waana yaraadu 8 sano meelahaasaan jiray. Ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa baan ku yiri. Waa abtiyaaladii aabahood weeyaan. Ayaydiisa igu sheegtay baan anu u sheegaya hadda qof kastoo i weydiiyaba. Islaantuna qof kastoo ay baraysa waxay tirahdaa inanta waa ina Maxamed Warsama igu tirahdaa oo abtiyaaladii bay isku aaba iska
Islaantaa waa tee? Islaantaasi eeyadaas waa tee kusoo koriso?
Waa ayayda hooyada dhashay weeyaan.
Hooyadan?
Haa.
Oo ah Mariixaan miyaa iyadu joogtaa?
Saasaa jeclay, Mareexaan waay, haa.
Xagee joogtaa iyadaas?
Wallaahi hadda ma ka warama, dhowr sano ismaana maqalina joogto in kale ma garanayo. Marka adeer waxa dhacday markaasay ugu xumeeyaan ba farahan ka qaaday adeer, waan ka fogaadayba.
Daahir Calasow u kaadi. Qof ayayda soo korisay waa aqoon. Adeerow.
Islaanta haddana dhimatayna noosha hadda kama war ayayda. Marka sababtan way i khiyaameen, qiyaamaduna ma fiicna, qalbiyan bay ii dileen reerkani adeero, ma garanaysaa?
Haye, marka ayadaas maadaama ay korisay, ayadan kale Isaaqa ah xageed ku aragtay?
Waayo, Ayaydaana aabay dhashay, dhegeyso adeero, aniga kuri hadda mar dhow baan ka yimid halkaasi. Adeero, sheekadan markaan ku leeyahay dayta way dheer tahay oo meelo dheer baan kasoo inta waxaan inay halkaan soo baxaan baan diiday. Inankaan baana afkiisa kasoo saaray, xaqana Ilaahay baa afkiisa kasoo dilaaciyay. Anu inaan waxaan qodqodo maan rabin sheekada inay hooyo wax sababta iiga tagtay hooyo inaan anigu hooyonimadii u baahan waxaas baan raadinaya ma ahane. Sheekadan in anu qodqodo maan rabin oo halkaa gaarsiiya isagaa afkiisa ka sheegay. Anu marka ayayo waxay samayn jirtay.
Ayada Dhashay hooyo, ayada hooyadaa dhashay meeqa san jir ugu soo tagtay? Meeqa san jir?
Waxaa naga soo tegay 12 sano miya meelahaasaa naga soo tegay intay.
Ayada aabbaha, ayadan kale ee Isaaqa Hargeysa joogtana meeqa san jir ugu tagtay?
Anigu weyn baan u tegay adeer.
Meeqa
Inta ayada weliba i jir dishay oo i jir dishay oo i jir dishay baan kasoo dhuntay weliba.
Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir? Jooji, jooji. Jooji.
Waan kasoo dhuntay ayada, si caadi agama soo tegin.
Meeqa jir aa ugu tagtay?
Anoo weyn baan u tegay adeer, soo aniga kule.
Meeqa jir aad ahayd qiyaas?
Dee waqti badan anoo weyn baan u tegay.
Meeqaa la soo joogta?
Cabaar baan la soo joogay.
Meeqadii, meeqa sannadood?
Adigu 2 sano iyo wax baan la soo joogay. Laakiin
Lahjadda intee ku baratay?
Laajadan dee adeer anigu haddaba Hargeysaan ka imi, waa aniga kule.
Meesha qurac baa ka timid mise waxaa ka timid Ceelqalow miyaa meesha la sheegay miyaa ka timid mise Hargeysa ka timid?
Ceelqalowdan uu sheegayana odagan aabbaha la iga dhigay anoo raadinaya xataa Nairobidana intaan imid buu odaga Nakuru buu deganaa. Marka hore odaga uu leeyahay Maxamed Cali uu leeyahay Nakuru buu deganaa. Aabba ahaan anoo u raadsanaya baa intuu Nairobidan laba jeer igu ballamiyey anoo xaamila ah oo raadinahayo aabbanimadiiyo naxariistii raadinaya. Adeero, markaan Nakuru saa u galay buu taleefanada dansani, aabba waa soo galay markaan ku
Adigu markaa maskixiin qof waalan baa taa marka ku dhegeysta, sababta ma taqaanaa?
Gabadhan depression ay qabtaa, way waalan tahay.
Qof maskixiin waalan baad u eg tahay. Waad
Qof waalan uma ekide sheekadana
Waad ikaxaysay, ayadaaba u tagtay Hargeysa la soo joogtay, aabbahaabaa taqiino oo joogo Puntland, Dhulbahanta inaad taa soo ogaatay Maxamuud Garaad, haddana waa soo baxday.
Sababtan u ogaaday baan kuu sheegaya.
Ee Kenya timid, haddana aabbahaabaa raadinay. Imise qof baad tahay adu murug?
Adeer, sheekadu waan ku wad anigu asal ayayaa isla korsatay, waa aniga kugu leh.
Anigu dib baa la sheekaysanaya caaw. Qof caadi lama sheekaysanayo, waa daalay.
Daahiro, ukaadi. Daahiro, Daahiro, ma uka abti oo ukaadi, en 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 nofa ukaadi. Waxaa tiri ayeydii ku soo korisay cidday tahay xataa ma garanaysid, aabbihii.
Ayaydii waan garanayaa ciday tahay.
Waxaa dhahday ukaadi, aabbihii wuu diidaa dhahday, ayeeyii way ku dishaa dhahday. Hooyada adigu ummadoo dhan sidee kula diriri kartaa? Fiir, wax caqligala waa inaad noo sheegtaa. Walaalkaabaa meeshaan jooga, halkaa may tegin buu leeyahay. Luuqad reer waqooyi baa ku hadlaysaa 2 sano, luuqadii Garbahaarey iyo meeshaa kusoo kortay sidee ku bedelantay? Fiiri, waa inaan dad caqli oo annaga caawa dhan waa ku dhegaysanayne.
Ninka la yidhaa kabta waa horta adeer, may maqashaa?
Adeer, su-aal baa lay weydiiyey, hadalkaa dhammaystama laiga sugayaa?
Okay, daar wuu maqan yahay. Fiiri nofa, wax yaraan ku weydiinaynaa.
Adeerow.
Gabar Dhulbaanta inaad tahay baa isku qabtaa oo aad sheeganaysay. Waxaad dhahday wuu i diiday, ayeydii aa u tagtayna cidda ay tahay ma taqaanid. Walaalkaa wuxuu leeyahay Hargeysa ma tegino, meeshaanuu saaran yahay, gabadha waa ciddaas oo quraanyo buu leeyahay, walaalkaa kaa yar weeye. Annaga marka qof xoogaa maska gabar fiican baa tahay, laakiin xoogaa maskaxdaada waxbaa waa isku buuqsan tahay. Qof gabdhuhuna inta badan cudurradan oo kale way ku dhacaan, kuwo badana hooyadooda iyo aabahood inkiray baa naqaanaa, hadhow markay caafimaadeenna sax caadiya noqdo wallaahi.
Waaya, haddaan soo helo xogta, haddaan soo helo xogta iga socod. Waxbaha qarin, waxbaha qarin, waxbaha qarin, ma maqlaysaa? Adaa meesha ku fadhiya, dhegeyso. Waxbaha qarin, runtii sheegad. Haddaan soo helo xogtaada, waxbaha qarin, caadi ugu sheeg wax dhac.
Sheekadii moogta waan waday.
Haddaan la soo wacay, haddaan soo helay xogtaadi, ii sheeg wax dhacay. Dadku yaqaanaa soo helay.
Adeer, anu
Waxbaha qarin, waxbaha qarin.
Anu ayeydii qabiilkeeda ma garanayo ma dhihina inay nooshahay hadda mar dhow ismaana maqlin baan kugu iri, waan runa waqti
Waxbaha qarin, ii sheeg hadda maxaa dhacay, waxaad qarinaysa sheeg.
Adeer, maxaan qarinayaa dee? Maxaan qarinayaa? Ninkani ninka uu sheegayo uu leeyahay horta waa run, ayaya way soo korsatay. Anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano ma aqaano waxaan jiray, meelahaasaan jiray. Ayay waan kasoo tegay, dhanka awowaa usoo wareegay, hooya dhalay oo gada deganaa baan u yimi, cabaar baan la joogay, halkii baan ka guursaday, halkii baan cabaar muddo joogay. Ceel qaalowgan uu sheegayo odaga garaha ahe uu sheegayo hebel hebel uu leeyahay waa odaga aabbaha la iga dhigay buu ahaa aniga oo i qiyaamay. Reerkani dhan adeer way i qiyaameen, qalbiyan bayna ii qiyaameen, si xunan qof bilaadana loo qiyaamin bayna ii qiyaameen. Ayeyda, awowga, hooyada, walaalaha, waxa dhan. Walaalka weyn oo asaga hadda ku xigay intaa wacay, waa walaalkan ku yiri adaa iga weyn oo in badan iga weyn, walaal wixii jira ii sheeg baan ku yiri, ma odagaan ay dhalay mise odaga hadda raadsan uu leeyahay ay dhalay? Ma fahmaysa? Uu igu yiri naag weyn baa tahay dee, aabbaho imika maxaad uga baahan tahay raadsado. Ayeydii anu qabiilkeeda ma garanayo ma dhihin ayeeydi waa
Daahir, adigu xogta haysataa sii daysid hadday sheegi diiday.
Ana xogta hadda laysoo sheeg ku sheega. Marka gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed was dagaaleen, dabeeto gabadhan nin Garre ah ayaa loogu abtiriyey oo ninkaasaa ku dhalay. Xogta xaqadeeda aan helay taas wey hadda oo qof yaqaano familkan oo
Ninka garaha ninka uu sheegayo weeye wiilkani, wiilka odaga i qiyaamay, odaga kansar baa ku dhacay.
Waxaa marka shaki iga jiraa sababta ay ayada dhasho hooyada ay kaaga qali jirtay in hooyadaa dhimatay iyo aabbaha inuu dhintay labadaba, say sababta lagu sheegi jira rabaa inaan ogaado marka.
Sababta adeer waad ogaan doontaaye, islaantu way iga qarin jirtay laba.
Waxaa kaloo laga sheegay arrin baad qarinaysaa.
Maya, wallaahi waxba ma qarin. Anu awal waxbaan qarinaya, waa tan ku yidhi adeer arrintani way dheer tahay, laakiin inaan hadda intaa ka hadlo ma rabo, waa aniga ku, laakiin wiilkan baa hadda meesha keenay oo ka hadlay, ma garanaysaa, isagaa furfuray. Adeero, oday ayaya way isoo korsatay, anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano meelahaasaan jiray. Awowaan usoo wareegay, awowar gurigiisaan ku guursaday, awowaan xaggaa ka aaday, xaggaa waxaan aaday Etoobiya, xaggaa Kenyaan soo aaday, kabaana lagu jarayaabaa laygu yidhi. Ayaydu markay igu tiri aabbaha wuu dhintay, Waxaa jira abtiga hooyada la dhashay baa jira, islaan uu qabay oo cawliyahana jirta, hadda way dhimatay, Allah u naxariista, Abshira la dhihi jiray. Islaanta ayadayd baa waxay ii sheegtay inayna hooyadayna dhimanin, aabahayna uusan dhiman, uu nool yahay. Aabahana uu nool yahay ugu tiri, Kenyuu jiraa, waa Garre, hooyadaana way nooshaha, Luul baa la yidhaahdaa. Wallaahi de wallaahi way nooshahay bay igu tiri. Si hooye waxay islaantii abtiga uu qabay lambarkii waxay ka qaaday, abti bay ka qaaday lambarkii, hooyay ka qaaday, way wacday, waxay ku tiri: "Gabadhaadi ma ka warantaa? Xaggee ku dambeysay? Ma isla xiriirtaan inantaada?" Kaasay ku tiri: "Inanteedu way fiican tahay, hooyaa haysata soo maahan oo dee maasha Allah xaaladeedu waa kala degantay." Kaasay ku tiri: "Gabadhaada hooyadan way dhimantaa lagu yiri, aabahana wuu dhintay baa lagu yiri." Aniga marka hooyo way ii dhiibtay. Hooyo hadalkii ugu horreeyan ku yiri wuxuu ahaa: "Hooyo, qof dhintay ma soo noolaadaa?" baan ku yiri. "Maya," igu tiri, "qof dhintay ma soo noolaa." Haddaba anigu ayay hooyada way dhimatay maxay iigu tiri baan ku yiri, ma garanaysaa? Markaasay igu tiri: "Maan dhiman hooyo, waan noolahay, waan fiican." Ayayduna markasta qof baa soo wici jiray xilliyada aan maclaamada ka imaado oo dhihi jiray: "Aaway Anfac?" Ayay Anfac bay ila baxday. "Anfac aaway? Anfac way jiiftaa, way maqan tahay, dugsiga ku jirtaa, xaggay ku maqan tahay?" Qof bay iga qarin jirtay. Anu markaa dhowr jeer waan shakin jiray, waxaan dhihi jiray: "Ayay qofkaan markasta ku weydiinaya ay kaa qarinaysa weyaan?" Qofka iga qarinaysa waa hooyuu ahaa, ma garanaysaa? Shakigii anoo qabo haddana habaryar.
Adigu Iminka ma Garaa tahay, ma Dhulbahantaa tahay? Maxaad ku og tahay haddii aad tahay Dhulbahantaa dhahay inuu aabbaha yahay ninka jooga Boosaaso? Maxaa ku og tahay? Ii sheeg.
Adeero, ninka Garaha ah kansar baa ku dhacay. Isaga xataa lambarkiisa waa raadinaya, halka waan keenaya. Isaga xataa waa la weydiinaya, wax cadayn wax badan baa loo cadayn waa loo baahan yahay. Ninkan anigu inanka dadkan waxay u maleeyaan moogtahay wax kale. Odayga Garaha isaga inta isoo wacay, horta ninkaa marka ilmaha isku dhalnay inuu i dhibaateeyo, uu i bahdilo, uu i
Iminka yaa tahan ku wir, maxaa caddayna? Yaa tahay yaa maxaase caddayna? Taa igala hadal, wax kale jooji. Iminka yaa tahay?
Waxaa caddaynayaa in ninkii uu markuu igu yidhi odaygii kumaan dhalin adeero, anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi, ee aabbahabaa xumeeyey, anuna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisa. Xilligiiba aniga social media soo fadhiistay, aabihii xilligii baan halkii ka raadiyey, aabihii baa xilligii la soo hadlay aniga 23-ga bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay, ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaamtu inay isguursadeen baa u malaynaya, waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maraynaa baan kuri, adeero caddayn baa u baahanay, anigu nin baa isoo qiyaamay igu yiri aabaha baa nahay, anuu aabahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla marnay. Odaygii markaa wuu cabsaday, ogaadeen, kadib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay. Odagaa isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiya ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isguursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odaga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga, ma garanaysaa? Marka odagii markaa waan la hadlay.
Hadda laga soo sheegay ay ii sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyadaa guursaday ninka Garaha, sax ba?
Haa, saasuu asaga afkiisa Garaha ka sheegay, anuu kamaa sheeg. Hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa, anuu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa, anugu iminka gabaraan laigu caawinin baa sida cid bilaadan waxba igu siin. Haddii aabbahay xataa uu biil iyo wax igu siin weyday u xanaaqsanayd, waxay dhihi lahayd: "Hooyo, arrintu sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa," ama "Hooyo, intaanad leegtay aababa faraha kala baxo odagaan iyo wuxuu adaba faraha kala waxaana way dhihi lahayd. Laakiin hooyadii kuma anigu aabaha soo hooyadana raadsay ugu tiri, kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta, aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhashay, waa la hubaa, dad yaqaana isoo wacay, way ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anigu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore maa sax.
Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa? Midna xisaabta ku dar.
Annaga Nawaashay caaw ma fiyowdhay wata we go.
War anigu waaba waree anigii oo leecaynaya ma aamusanayo, dul qaadanayaayo oo aan isleeyahay ciyaalkaa GB-ga aan la hadlin ee dhegeyso adar gacli waxbaan ku sheegayaa.
Maya, gabadha waa i waashay caaw, ma fiyoobay hadda, ma fiyoobay?
Kuinsoysay soo qabo misaanaa u dega.
Maya, isku saaratay kaashay kusoo bedelaya.
Ha, kuinsoysay soo qabo habaryartay stos dhegeysa. Marka dadka oranaya gabadhan waa Garra iyo fiiri gabadhan lahjadeeda fiiri adeer, Ceel Waaqna Ceel Waaq qof ka yimidna maaha, qof
Way ka timid, way ka timid. Anaa warka dhan hele, ha degdegin.
Naagtan danaheeda Afsaaq uga hadlaysaa, wax badan Isaaq lama joogo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiino.
Danaheeda uga hadlaysaa Afisaaqa, wax badan Isaaq lama soo joogin, anaa hubataa.
Kuwiinay soo dhawo Daahiro, hadda gabadha way seexanee moogtaa kiiskan kale maa noo
Hawaran, waa idin salaamaya dhammaan.
Okay, kiis kale hadda noo yaalla waxaan rabaa marka.
Gabadhaan habeen dambe ballami, Daahir.
Gabadhan hala caawiyo, aan siino 15 minute aan lagu caawiyo, kadib baa kiis kale gelina. Qof baa ii soo diray, qof baa wuxuu igu soo kaa diray $9 iyo 31 senti. Qof jooga Germany oo leeyahay Cabdiraxmaan Bibleka wuxuu igu soo diray $9. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kiiskaa beriyaha si aan baqaadaynaa, kiiskaa beriyaha si aan baqaadaynaa. Sax weeye, arrin baan helay weyn oo hooyada ku saabsan, information aan helay full ah.
Ninkan inuu wax badan qariyuu doonaya, moogta. Anigu waxaan inaan ka hadlo ma rabin, laakiin isaga iminka afkiisa banaanka wax walba ku keenay, moogta.
Wax weyn baan soo maqlaan kur wax ma og iska dhig. Waayahay, 15 daqiiqo kugu xiraya adeer yaa raalaw. 15 daqiiqo qofkii rabto inay gabadha ila caawiso, 15 minute qofkii rabto dhiig joojin ah inaan u samayno. Gabadh la dulmo weeye, aad baa lagu dhibaatay, adeer raalahaw. Gabadhaas xogteeda soo helay, aad baa loo dhibaateeyey. Qofkii raba Nataasha wax ugu diri karaa inuu caawiyo. Nataasha wax ugu diri karaa qofkii raba inuu caawiyo. Nataasha ugu diri karaa Ifraax Maxamed Baybalka ugu soo diri karaa. 15 daqiiqa ku xidhnay. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Adduunyada dhibaataa ka jirta, adduunyada dulmiyaa ka jira. Run baa idiin sheegaa Soomaaliya, adduunyada dulmi waxbaa ka dhacay, dulmi aad u weyn baa adduunyada ka dhacay. Ha 56 56 0 0. Waxaad awoodda u soo dir. 15 daqiiqa haysataa oo dhiig joojin ah. Waxaad awoodda u soo dir. Ayada iyo cunugteeda yartaa Nairobi ku godoonsan yihiin oo la keenay. Ifraax Maxamed nambarkeeda seelaha waxaa awoodda ugu dir. Gifti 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 sosi maxaa ku dhacay iyada? Sosi aawo.
Qadka amuu ka xun yahay, qadka ka xuna umaleynaa. Manaalaan soo qaba, manaasheenaan soo qabanayaaye, ani soysoy ugu bedelayaa markay soo noqoto.
Manaashi manaashi.
Manaasheena dee, manaasheena oo Isaaq ahayd.
Haye, manaa soo qabo. Waa yahay, haye haye, waa yahay. Dhegaysta, wax kuu soo dira ma jiraan. 13 daqiiqo u hartay.
May may may, qofna wax ma igu soo dirin, Daahiro.
13 daqiiqo, 13 daqiiqo, 13 daqiiqo. 13 daqiiqo waa.
Manaashiisaa qayb baa laygu garanaya adduunyo.
Suldaan Manaal may dhaha ka hormaris. Annaga Manaal dhooliya qabnaa, moogta sas moogta.
Manaal soo dhawo, walaa telefoon kale ku hadlay waan qosla.
War caaw mucjisaan dhex gala, waan waashay caaw, waan waashay.
Sheekada maan oganin kuma la kulanayo, markaan yara dhegaysaneen dawaqni baan soo qabsaday meesha.
Waa dawaqay, waa waashay.
Laakiin Daahiro, wallahi anigu hoos baan fadhiyo, gabadha waan fahmay, idinkaa fahmi waayey. Markii hore waxbay qarinaysay, idhegays, waxbay qarinaysay.
Habarta
Ninkani markuu soo koray inay gabadhani wallahi wax saxan sheegayso oy wax hadalku ka khalkhalay waan dareemayay.
Gabadhan waa la aasay.
Ha, gabadhan waa ka muuqata. Qof baa aabba kala sheegtay, idinku caqligiina may.
Ha. War wax u soo diray wax male miya gabadha? Okay, qof kastow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun iyo aakhir ka badan, wallaahi gabadhaas hala taageero, ciilkana ha laga saaro. Soomaaliya, gabadhaas hala taageero, ciilkana ha laga saaro. Waa wallaahi weliga ma idin dhaarta caawa.
Maamada ma lahayaa, Daahir, maamada?
Gabadhaas iyo cunugeeda hala seefgareeyo, Soomaaliya.
Daahiro, ninkii siduu cararay ma arkaysay markaad xogta soo heshay ninkii siduu cararay?
Wixii koorisa soosay ha loogu diro.
Hadda soo ballaari marka.
Soosay ugu diro wixii koorisa.
Okay, Daahirow, daqiiqad falanqaab may siinaysaa? Oday baan haye.
Maya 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 maya.
Maashaan falaqay maanta.
Cunug yar wey maskiina, ida ilmaheeda aadaa loo dhibaateeyey.
Maya, cunugta ma haysta anigu fiiri da hadalka fahan, anigu cunugta ma haysto, laakiin update baan hayaa, warbixin baa isoo gaartay buuxda oo dhammaystiran Oo caddaymo wadatan.
Warbixinta ku soco. Warbixinta ku soco, warbixinta ku soco, baliis.
Okay.
Qofkii wax u diraysa Qofkii wax u diraysa 11 daqiiqo tara ku xidhaaso.
Warbixinta ka bayr marka. Ka bayr. Daqiiqadan hadlay ka bayr marka.
Qofkii wax u diraysa soo siya wadarto.
Waxaa cad oo muuqda oo caddayma leh gabadha tan nin Mareexaan ninkii ugu horreeyey oo guursaday Ogaadeen buu ahaa. Adugu waxaan badnayn buu iska biyo biyeystay, kadib waa ka tegey ninkii Ogaadeen ninkii kale oo Dhulbahanto oo gabadhan dhalay baa guursaday, isna waa ka dhaqaaqay. Waxaa dhacday haddana mid kale oo Garaa baa isku tuuray. Adugu islaantu marka haddaan calculation samayno iska jalaq walaq bay ahayd. Marka waxaa cad hadda gabadha tan ha loo kaco, Soomaalinimana lagu caawiyo sida caadiga ah. Warbixinta buuxda intaas weeye. Habartu dee bannaanka iska taallay sidah.
Aniga weligay maa idin dhaartay, wallahi gabadhaasi cunugeeda la dulmay, siiba gabadhaan ilaa yaraanteedii.
Barya, waa ku barya in adeer Daahir Diini oo maamada hooyadii meesha ha ku caynin, bilis codsi waaye, waalid waaye.
Waxaa diyaaradda koowaad, maasha Allah, moo xaaji diyaaradda koowaad haye, maasha Allah. Gabar baa igu soo kaa dirta $20, waa kuu hayaa. Baysiga ama EVC-ga $20 gabadha soo dirto waa kaa hayaa. $20 waa kuu hayaa. Intaas ka dhaaftaan warka baa Soomaaliyey, gabadhaas 15 daqiiqa lagu caawiyo. Haddii dareenkiinu shaqaynayo, waxbaan ogahay aad ogeynin inaan soo ogaado. Gabadha ha la caawiyo, gabadha ha la caawiyo, please.
Talabaad madaabeen dambe gabadha inoo keentid si caawimaad wanaag weyn bay u baahan tahay.
Daahir, waxaad igu sheegtaa Gabadhan hooyadeed halkay joogtaa hadda?
Ohio, Ohio.
Ma gabadha hooyadeed?
Haa, waa tan.
Ha, oo waaba la garanayaaba.
Walaalkeeda oo yimid bay oo soo qabsaday Cabdiyare.
Ha.
Ee gabadhaani nin Garaaba hooyad guursaday iyo 3 bilood jirto.
Hey.
Saddexdii ma jiraan ba dhowr bilood jirtay.
Hey.
Aa lagu guursaday. Dabeeto ninkii baa aabba looga dhigay, kii Dhulbahantahana bannaanka loo tuur, waa la eriyey.
Kii dambe.
Kii bay la xiriirtay marka hadda iyada waa la soo dhoofiyey, waa la soo waday, Kenya la keenay, guri baa la dejiyey, waa la biilayay. Gabadhaani uu xogta ha hesho ee aabbaheed ha raasta. Kii Garraa wuxuu ku yidhi kansaraan qabaa weli been kuma sheegaya, aabbaha ma ihi, waa dhimanayaa, aabbaha raadso. Saasuu ahaa aabbahay.
Axay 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 axay.
Marka gabadhan waa lagu tacadiyey, haddana guri baa kor looga xiray, biilkana waa laga goostay markii ay aabbaheed raadsatay.
Oo yaa ku xidhaya?
Hooyadii.
Waa hooyadii iyo carruurtii kale.
Ninkii ay guri
Sideebaad nin kale u raadsataad u tiraahdaa nin kale ay dhale? Ma fahanta?
Ha. Oo maamadu maxay saa u samaynaysaa markaa?
Haye, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo yaa caawinaya? 12 daqiiqo yaa caawinaya? 12 daqiiqo yaa ku caawinaya? 12 daqiiqo. Ha, waa caawin kartaa haddii damiirkiinu oo nool yahay. Ama maamada iyo wiilka ka farxinaysiin ama gabadhaa ka farxinaysiin, labadaas go'aan qaata. Dadkii abuyuusayay ayaa ka farxinaysiin ama dadkii abuyuusayay ayaa ka nixinaysiin. $1 usoo dir, $2 usoo dir, EVC-ga 5 usoo dir, waxa usoo dir, usoo dir, Bible usoo dir, 100 usoo dir. Wax dhiig joojinoo gabadha aan caawa u tuurnaa la rabaa oo isku dabirto. Already $29 u haya aniga. Usoo qora nambarka, nambarka usoo qora, nambarka seelaha Ifraax usoo qora. Waxaa soo qortaa nambarkayga EVC-ga soo qora. Gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo Soomaaliya maanta.
Yow, dad Daahir, dad badan Dhulbaanta oo luuqay kala soo hadlahayo oo waxay leeyihiin gabadh inaan caawinaan rabnaa. Gabadh maadaama Dhulbaantay hadda u badantay dhinaca soo maaha in Dhulbaanta taha.
Way tahayba dee, way tahay. Anaa taa soo hubiyo, way tahay gabadha Dhulbahanta waay.
Hooyadeedna qaladka iyadaa leh. Iyadaa rabnaa inaan
Qof yaqaano weyn odaya oo habarta yaqaana.
Ayadaa maamadii ma bloogtay, ayadaa rabnaa inaan la hadalno annagu.
Nin reer Axmed oo ku kalsoonaayo ciidamada ka tirsanaa jira soo wacay.
Hawshan waxaan rabnaa
Maamadu waa qolaba, maamadu waa ayay yadnaa.
Baryaxaan reer Axmed.
Okay.
Ma nin reexaan?
Nin reer Axmed soo wacay.
Haddii reexan dhala ku cayaar.
Manaal iyo xidigta Jarmalka soo dhawaada. Daahiro, way maqlaysaa?
$5 ayaa qof kuu soo dirtay.
Oo dhowna.
Daahiro, way maqlaysaa?
Qofna hal dollar oo kuu soo diray.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Aabbuu markuu ogaaday gabadhiisa muxuu isagu u qaadan waayey?
Wuu qaatay, laakiin waxma haysto, booso jooga, wax ma haysto.
Faqiir baa.
Waa faqiir weyn.
Dee dhalitaanku ma faqiir iyo lacag ba Daahir?
Gabadhan aniga.
Hadda gabadhiisu way wada xiriiraan maalin walba.
Okay.
Laakiin waxaa ma tari kara micnaha kari guri kama bixin.
Marka aabba taajira raadsan.
Maya, qof rabo inuu caawiyo ma jirtaa? 9 daqiiqa oo harta gabadhan hadal wax ma taro. Berita hadday doontaan axay ax ani hadda waa dejinaya.
Soomaaliya gabadha caawiya. Soomaaliya gabadha caawiya.
9 daqiiqa u hartay.
Gabadha faamilkeedii, aabaheed la dhashay, eedooyinkeedii, wixii iyaguna reexan dayacday.
Beriyaa dhihi doonteen axay ax. Ha, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Gabadhaas ilmaheedu yay ku gaajoonin qol cidlo ah oo lagu xiray oo lagu abujisay oo ah ka tanaasul waalidkaa ama wax ku sii maynaya ku dhicin. Gabar kastow dareenkaa lahaa, wiil kastoo dareenkaa lahaa, qof baa kuu soo dirtay, qof baa waxay u soo kaa dirtay, qof baa waxay u soo kaa dirtay $50 PayPalka. $50 lagu soo kaa diray PayPalka. Halkaan 12,000 kuu maraysaa. $50 ayaa PayPalka lagu soo kaa diray. Gabadhaas ha loo kaco. 17,000. Xamdi ma Xamdi b, maasha Allah. Gabadhan waxay ku qasban tahay in waxa uu wiilkan ku leeyahay ay qaadato. Waa hela $50 qof soo dirto, waa hela $50.
Yo Daahirow, Daahirow, horta gabadha la caawiyo.
22, maasha Allah, 22,000.
Maasha Allah. Horta boqolka naga gaarsiiye Daahirow, laakiin hal su'aal.
Gabadhaasi biilkeeda Okay wey.
Fiiri. Hal su'aal baan kuu qabaa. Fiiriniyow, gabadha tan anigu dee in leeflagaadeeyo la caayo ma rabo. Gabadhan waxaa la rabaa in laga tiro ama lagu tiro qabiilka ay tahay. Mar waxaa la leeyahay waa Garre, mar waxaa la leeyahay waa Dagoodi. Niyo, waxaa laga rabaa gabadha inay kuu soo dirto aabbaheed nambarkeed.
Anaa aabaheed la hadlaa beriya maxkamadda keena.
Aabbaheed waa in la waco.
Gabadha waa baahanta, guri ku xiranta, gabadha wax ma haysato.
Hadda nambarkaa soo dirta laakiin aabbaheed.
Anaa iga taqaanaa kor birta maxkamadda alkeena waxaas.
Bas way.
Haye, gabadha halkeed may ku xiraanaysaa mise biilka waa ka bixin karnaa bishaas? Dad waaweynana ha waxba ha ka jeclaysanin. Diyaaradda u dir, kunka u dir, ee PayPalka ay ag yaalla wax u soo dir. EVC-ga $5 way ka wasbixinaysaa. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Ha, gabadha ha loo kaco. Baliis, gabadha ha loo kaco. Anoo qayla ayaa arkay. Gabadhaasi waxay u baahan tahay garab qabasho. Nin ciidamada ka tirsan ay soo wacay oo hooyada yaqaana oo taariikhdeeda yaqaana. Amal, maasha Allah, Amal 27,000 haysanaa. Halka doolar u soo dir, shanta u soo dir, boqolka u soo dir. Gabadhaa nin sargaal ah soo wacay ciidamada, oday waayeel ah. Anaa aqiin buu yiri hooyadeed. Qisada sax waaye ugu yiri. Confirm buu siiyey. Ninkii qabayaan aqiino wuri, kii garaan aqiino yuri. Nin baa isoo wacay taariikhda yaqaana oo nin weyn oo oday oo sargaal ciidan ah oo ree Axmeda. Gabadhaasa loo kaco. Dadku waxay rabaan gabadhaa, waxaa la rabaa in la baahiyo, la gaajaysiiyo cunugeeda, wixii raba laga yeesho. Ha.
Daaro, maasha Allah, aad u mahadsan tahay dad xaqiiqada soo ogaatay. War Soomaaligay, gabadhaas ku kaca masakinta La caawiyo.
30,000 wey, 30,000. 30,000.
30,000 aan maraynaa, maasha Allah. Gabadhaas ha loo kaco.
Gabar baa $5 kuu soo dirtay leedo Caaisha. Nina $10 buu kuu soo diray.
Maasha Allah, Ilaahay ku barkay, Ilaahay ku barkay dadkaasoo.
Toban doolar, $5 ay socdo. Hala
31,000 baa maraynaa.
Ha, ilmay wadataa, cunugeedu gacantuu ka jaban yahay. Ninkii oo Kenyaanka ayaa guriga kor uga xirtay, kor uga xiray. Wuxuu leeyahay isii kirada, isii, mana iska bixin karto. Okay.
Leeyahow, M-Pesa fiicnaan lahaa, Daahir.
Nin baa wuxuu igu soo kaa diray oo Sweden joogo, Hasel bay jooga, wuxuu igu soo kaa diray $48.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barkay.
Qofka u baahan M-Pesa waa u sheegaa. M-Pesada u baahantihiin waa u sheegaa. Soo qora. Qofkii M-Pesa u baahan Haddii M-Pesa qof u baahan oo jiro ha sheego.
Seelaha Ifraax, seelaha Ifraax kusoo celceliya, waa kaa shaashada haysto. Seelaha Ifraax qof walba wuxuu ugu diri karo gabadhaas ku sadaqayso. Gabadha iyo canugeeda farxadeeda ka shaqeeya. Waa gabar dhibtootay, depression ku dhaca maskaxda. Walaahi gabadha waa adag tahay. 31,000 aan maraynaa, guys. 50,000 aan ku tuurno waddada, 50,000 aan saaranahay. Yaa diyaaradda libaaxa M-Pesa dadka soo wada qorayaan, Daahir, waa M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa dadka.
Haddaan ku sheegay M-Pesada.
Ah, M-Pesada waa liisoo qoraa, guys. Ah, 31,000, waddadii 50,000 aan saaranahay. Oslo, hal daqiiqa qaada, anna hal daqiiqa qaadana. Manaal iyo xidigta aawey? Aw dumarnimo ma jirta miya? Hadla dee.
Ha, gabadha maskiinta horta bal boqolkan ha loo buuxiyo, boqolka ha loo buuxiyo, boqolka koonisu buuxiya. Ilaahay darti gabadha maskiinta ad arkaysaana dhibaataysan ee haddana waxba haynin.
Toban hadda dhiig joojin waxay iskaga dabaraysaa kiradii iyo waxbay iskaga dabaraysaa. Kiiska oo dhammaystirna insha Allah daayira berri keenayo doolidmo. Hadda marka waxaa samaysaan dhiig joojin aa u sameynaynaa. Dhiig joojintaas waxaa waaye kiradii iyo biilkii.
Waxay kirada iyo beri yani iskaga bixiso iyo beri talo intay wax ka dhigato maha gabadha miskiinta u diraa loo diro.
Insha Allah 32,000, 32,000.
Kala gabadha kamarada ka xidh hadday ilmo yar haysato, iska soo saarto kamarada Iska xidho.
Dhegeysta. Dhegeysta. Nambarka oo haddaa u baahan tihiin waxaa weeye 723, nambarka 723, 723 ama 0723 40 37 32. Nambarka oo M-Pesada ah waa 0723 40 37 32.
10 daqiiqo ugu darbay soo qorayaan dadka. Waxaa soo qabataa Natasha u degaa aniga. Natasha ma soo qabay dadka dhahayeen.
Bashaar Cabdiraxmaan aa ku qoran, aa soo baxaya Bashaar Cabdiraxmaan.
15 daqiiqo ugu dar Daahir, 15 daqiiqo kale ugu dar. Soomaalida aynu weydiinay bal Soomaaliya inantaa Soomaaliyeed.
Bashaar Cabdiraxmaan aa soo baxaya.
100,000 kooniska gaadhsiiya, kooniska 100 gaadhsiiya, khayr Allah idin siiya. 100 keliya waxay naga dhimanba waa
723, 723 40. M-Pesada waxaa weeye 723 40 37 32, 37 32 u dambayso. Waa 23 40 37 32. Ha, M-Pesada waa kaa, waa M-Pesa.
Waxaad samaysaa, Daahiro, $50 intaa loo soo diray.